Aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Anigu mar walba qarankaan difaacaa, qarankaa wax inoo wadaa, dhammaantii qarankan wax ku nahay. Nimanka qaranka ka soo hor jeestana inkaar baa ku dhacda. Waxaan daawaday caawa ninkii Liibaan Xumatali soo leh, dhiig baa iga socda. Xaggu ka socda garan maayo anigu, xagga dambe ama xagga hore ah, laakiinse nin wal oo qaranka caayaabaa halkaasuu ku dambeeya. Waxaan arkay noo kale isaguna ninkii Cismaan Cumar Doolo, isna leh koonfurta bariya Hargeysa baaskoolad baa laygaga xaday, xaafadda 26-ka Juunna laptop baa laygu ilaaliyey. Mid kalena waan daawadayoo koonfurta bariya Hargeysa 10kii sannaba nin baa u soo baxa ama 100kii sannaba. Sanadkaa maanta Cabdicasiis Cagaweynaa u soo baxay, egas maayir ku-xigeenkii hore. Wuxuu idhi qaranka ayaan anigu jeclahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas hadalka u yaqaana, qarannimaduna waa ka dhan, waa runtiisa. Shalay tole wuxuu difaacayey madaxweyne Muuse Biixi, ka hor Daahir Yaalu difaacay, ka hor Axmed Siiraayu difaacay, intaba weligii dowladnimada kama hor iman. War qaranku waa waxay naga wada dhexeeya. Muuse Biixi de hadduu beertiisa falanaya cid baa difaaci lahayd? Waxaanu ku difaacnay qaranka ahayd. Cabdiraxmaan kuwii doortay ee Ictisaam ahaayow ee doonaya qarankan inuu ku duldumow, waanu idinka badbaadina. Cabdiraxmaanna free baanu leenay, madaxweynaha annagaa ka soo furana jeel ku jiro. Cabdiraxmaan Ictisaam baa dooratay, odayaal dhaqameedyaa doortay Ceel Afweyn ka soo hadlayay oo dowladnimada nacab, ganacsataa dooratay oo dowladnimada nacab, intuba dowladnimada necab yihiin. Waxaasoo hagardaama ah waxaa u geysanaya waa kuwii doortay ee doonaya dalkayna dumiyaan si ay dalkan shufto ugu helaan iyo luuqa ugu helaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, qaranku inuu hana qaado, horumar gaadho, innagay noo danta. Qarannimayna deeqda, oday dhaqameedinama deeqo. Oday dhaqameedkii Cabdiraxmaan doortay doon inuu ku dumiyaa, waynu ka gaadhna, ka badbaadina weeyaan. Example baan idin siinayaa: safarkii uu ku tegey Jabuuti, ganacsataa raacday, dad aan xil bahayn baa raacay, wasiiradii nin waliba saddex buu watay, madaxtooyadii oo dhan way guurtay. Nairobi sidii silag caawada 61 qof bay ku joogaan oo madaxtooyada ka baxay. Ma 61 qof? Marka war Muniir oo agaasime ahaabaa shan qof wato, laba fanaanoo heesa, laba kala maxay, isaga intii ka duubaysay faloobyada. War markaa qaranka in la badbaadiya loo baahay, bartikoolka laga badbaadiya madaxweynaha loo baahay. Si walba madaxweynaha inuu garab istaagno waa qarankii, haybaddii qaranku huban yahay. Ma nihin muxaafidiin, mucaarid baanu nahay garanaya dowladnimadu waxay tahay. Waanu saxannaa, mucaaridkii toosnaa baanu nahay. War Cabdicasiis Cagaweyne aad baan u salaamaya ninkaana.